Ruuxa afartaani riyo ku riyooda, Ilaahay agtiisa arrin weyn baa u taalla oo farxad leh. Alle agtiisa si khaas oo gaar ah ayaa looga yaqaanaa oo looga garanaya. Si fiican ugu fiirso haddaad ku riyootay arrimahan, dheeldheelyaysan kugu dhaafin, hana u malayn arrimo aad iska aragtay oo aad iskaga riyootay oo keliya. Arrimo waaweynaa ka dambeeya. Boqortooyaad helin, maamuus baad helin, oo maal baad helin, Ilaahay agtiisana jannooyinkiisa laguga casumaya. Riyooyinkaana rag iyo dumar uma kala soocna. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalaha barakaysan ee Badbaado. Kusoo dhowaada cashar. Casharkaani insha Allahu tacaala waxaynu uga warrami doonaa, haddii Allaha qayuumka ee qahaarka ee jabbaarka inoo ogolaado, riyooyin hadduu qofku ku riyoodo tusaya biidni illaahi inuu yahay qofkaasi qof saalixa, qof wanaagsan, wanaagsanaan doona, awliyada Allah ka mid ah, dadka Alle u dhow ka mid ah, Ilaahay agtiisa sha'ni iyo arrin weyn ku leh oo Ilaahay keliya og yahay. Ruuxa afartaani riyo ku riyooda, Ilaahay agtiisa arrin weyn baa u taalla oo farxad leh. Alle agtiisa si khaas oo gaar ah ayaa looga yaqaanaa oo looga garanaya. Alle agtiisa dadka qaarna waa kuwa lagu yaqaano wanaag, sharaf, karaamo, saalixnimo, kuwana waxaa lagu yaqaanaa dulmi, xadgudub, faajirnimo, faasiqnimo iyo xumaan oo dhan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga yeelo, aniga iyo adinkaba ha ka dhigo kuwa Ilaahay agtiisa ku yeelan doona makaano wanaagsan, Ilaahayna uu ku fariisin doono kuraas dahab ka samaysan, la darsi doona ambiyada Ilaahay subxaana wa tacaala, Nebi Maxamed u horeeyo. Allahuma aamiin. Riyooyinkani waa afar. Si fiican ugu fiirso haddaad ku riyootay arrimahan, dheeldheelyaysan kugu dhaafin, hana u malayn arrimo aad iska aragtay oo aad iskaga riyootay oo keliya. Arrimo waaweynaa ka dambeeya. Riyada koowaadee waxa weeye in Ilaahay hortaada soo dhigo koonka weyn iyo waxa ku jira, xidigaha, dayaxa, qoraxda, waxa ku qarsoon koonkaasi naga sarreeya ama naga hooseeya, waxaan ku jira dhulka salkiisa iyo cirkan waxaa ku jira, hawadan waxay tahay, xidigahan, adiga koonkan, caalamkan, koonkan in Ilaahay hortaada intu soo dhigo aad daawanaysid. Xidigee mar aad arkaysid, mar qoraxdii aad arkaysid, mar dayaxi aad arkaysid, marka daruuri aad arkaysid, marba waxaad arkaysid koonkaasi qarsoon in Ilaahay hortaada soo dhiga subxaanahu wa tacaala. Haddaad taa ku riyootay, abshir, bishaarayso, khayr baad ku riyootay. Riyooyinkaana rag iyo dumar uma kala soocna. Gabadhii ku riyoota ama wiilka ku riyooda waa isku mid, darajadan waa helayaan insha Allahu tacaala. Awliyada Ilaahay ee saalixiinta ah ayaa ka mid noqonaysa biidni illaah koonka in lagu tuso. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam Ilaahay koonku tus, itusi Ilaahayow. Markaasuu wuxuu arkay xidigihii, markaasuu wuxuu arkay dayixii, markaasuu arkay koonka dhammaan Ilaahay tusa subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale waxaa ku riyooday Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam dayax iyo xidigo 11 iyo qorax oo ku riyooda Suuratu Yuusuf bilowgeeda. Afartan riyo ka warramaya nebiyaashay dhammaantood xiriir la leeyihiin salawaatullaahi calayhim. Markii dambena waa iyada riyadii noqotay rifco, sarrayn, boqor buu noqday. Laga yaabaa imtixaano iyo mushkilada inaad martid, laakiin maxaa kuu dambeeya? Darajo sarraysa adduun iyo aakhiro. Rifcadaada kor u kacaysa, darajadaada. Boqortooyaad helin, maamuus baad helin, oo maal baad helin, Ilaahay agtiisana jannooyinkiisa laguga casumaya. Nabiyullaahi Yuusuf imtixaan wuu maray, walaalihiis baa xastay, ceel baa lagu riday, waa la gatay, boqor buu yani gacanta u galay, naagtiisii baa dhibaataysay boqorkaas, kadibna isaga dhulkii xukumayba Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Riyadaa xaggay ka timaaday? Koonkii la tusay, dayixii, qoraxdii, xidigihii, subxaana Allah. Marka haddaad ku riyootid Ilaahay inuu koonkiisii ku tusay, xidigihii tusaale, dayixii, qoraxdii, daruurihii iyo lamidka iyo kuwa lamidka, abshir insha Allahu tacaala. Riyada labaad ee kalena waxa weeye inaad ku riyootid Nebi Moxamed, allahuma salli calayh, sala Allahu calayhi wasalam. Aynu ku wada sallina rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam. Ma liibaanin qofaan ku sallin sala Allahu calayhi wasalam. Nabiyullaahi Maxamed inaad ku riyootid. Xataa culimmada qaara waxay dhaheen qofka Nebi Maxamed ku riyooda saxaabadii buu la mid yahay, laanna saxaabadii way arkeen, soo maa? Soo jeed bay ku arkeen, adiguna riyaad ku aragtay, waaba aragtay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Darajadii saxaabinimada lagu xisaabinaya ay qaar dhahaanba, leanna rasuulka Ilaahay baa yidhi Qofka igu riyooda xaq buu arkay. Qofka igu riyooda kaanamaa isagoo soo jeeda inuu arkay buu la mid yahay, nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Shaydaanna ima matalaa, nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dad yowga kale waxaa laga yaabaa inuu shaydaan kuu matalo oo shaydaankii iska soo dhigo inuu qofkaa yahay. Nebi Maxamed suuraddiisa shaydaan ma soo qaadan kara, Ilaahay baa taaxiray oo soo qufulay subxaanahu wa tacaala. Marka waa inaad taqaanaa rasuulka Alle calayhi salaatu wasalaam. Dadaa markay arrimahaasi ku weydiinayaan ku dhahaya, qof khamiis cad oo qurux badan baa ku riyooda, nebigii buu ahaa. Yacni sifooyin buu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Sifooyinkiisa waa inaad taqaanaa, dheerarka intuu ka leekaa, siduu u ekaa, timihiisu siday ahaayeen, jirkiisu siduu ahaa, qaabkiisoo dhan. Kutub baana laga qoray arrimahaasoo dhan oo ka warramaya Nebi Maxamed, oo Nebi Maxamed hortaada keenayaba kaanama inaa aragtay aada moodaysidba markaa sifooyinkiisa aad aragtay calayhi salaatu wasalaam. Marka sifooyinkiisa waa inaad taqaanaa. Waxaad ku riyootay sifooyinkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aad taqaanay, aad baratay, waa inaad ka heshaa. Nebigoo lagu riyoodo sala allahu calayhi waaalihi wasalam, ayaduna riyo fudud ma ahanoo sahlan. Dad gaara Ilaahay taa siiyaade, inteena ay ka qarsoon tahay arrintaas. Xijaab baa jira. Ilaahay xijaabkaasi annaga iyo Nebi Maxamed inaan ku riyoona noo dhexeeya inaga qaado, allahuma aamiin. Taasna waa riyo aada iyo aada u fiican, waa darajo kadee Nebi Maxamed baaba ku riyootay, darajo ka dambaysa miyaa jirta aan kuu fasirayo? Waa maya. Midda saddexaad oo riyooyinka afarta ka mid ah oo darajooyinka iyo sarraynta iyo liibaanta adduun iyo aakhire ka turjumaya ruuxii ku riyooda u sida, waxa weeye shimbirta. Haddii aad ku riyootay adoo shimbir la sheekaysanaya, shimbir la hadlaya, shimbir la tacaamulaya, shimbir haya, si kastay ku timaada riyadaas, shimbir haddaad ku riyootid, iyaduna waa darajo. Shimbirtu xiriir bay la leedahay nebiyaasha. Haddaad fiirisay Nebiyullaahi calayhi salaam Ibraahim, Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaam, Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam, Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam, qur-aanka aad fiirisid, shimbirtu xiriir bay la leedahay. Mararka qaar waxay ka turjumaysaa yaqiin iyo mulkigaada inuu iyo awooddaadu inay xoogoobayso, insha Allahu tacaala dhammaystirmaysid. Nabiyullaahi Ibraahim haddaanu ku bilaabno, Ilaahay qur-aankiisa wuxuu uga warramay Ibraahim oo dalbanaya sida uu Ilaahay u nooleeyo cidda dhimata. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi: awalam tu'min, oo ma waadan rumaysnayn Ibraahiimow inaan wax diloo nooleeyo, soo nooleeyo, ma waadan rumaysin? Qaala balaa walaakin liyatma'ina qalbii. Waa rumaysanaya, laakiin Ilaahayow bal qalbigayga yaqiintaysi usii xoogowdo. Waxaad maqashay oo cilmiya lagaaga sheekay, practic hortaa lagu sameeyaa ka xoog badane, Ilaahow ii sheeg, waa rumaysanaya inaa wax soo noolaysideen. Ilaahay subxaana watacaala shimbiruu u mathaaliyey. Shimbiraha halkaa jooga u yaar, buuraha saaran, suuratu Albaqra ayaa qisada ku arkaysaa. Kadibna shimbirihii baa yani lasoo nool, markii la dilay baa lasoo nooleeyey, mid mid waa lasu keenay jirkeeda, waa la tusayaa sida loo nooleynayo. Camaliyad tijaabo actiona hortiisa lagu sameeyey, subxaan Allah. Marka shimbirtu waa yaqiintay siyaadaysaa riyadeeda. Sidoo kale Nabiyullaahi Sulaymaan mulkigiisii bay xoojisay, wuu la hadli jiray, ciidamadiisay ka mid ahayd shimbiruhu. Sidoo kale Nabiyullaahi Daawuud way la tasbiixsan jirtay shimbirtu, Allahu akbar. Sidoo kale Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam wuu soo noolayn jiray, yani oo shimbirta ka hayati tayr, shimbir qaabkeeda ayadoo uu ka dhigi jiray, subxaan Allah. Yacni waxaad taa ka dareemaysaa oo ka fahmaysaa shimbirtu inay tahay wax xiriir la leh wanaagga, sarraynta nolosha, farxadda, farajka iyo khayrka biidn illah. Shimbir waa baraka. Marka riyada ugu dambeysa ee ka mid ah afartan riyo oo tusaya darajooyinka sarsareeya biidni illaahi subxaanahu wa tacaala. Riyada afraad ee ugu dambeysa oo haddaad ku riyootid tusaya faraj iyo khayr, sarrayn iyo nadaafad, qalbi wanaag, cuqdad la-aan, waxaa weeye inaad ku riyootid adigoo qalliin lagugu samaynayo. Qalliinka xaggee lagaaga samaynayaa? Wadnaha. Qalliin ama camaliyad xagga wadnaha adoo lagugu samaynaya haddaad ku riyootid, abshir. Taa waxay ka turjumaysaa in qalbigaada la dhaqayo, in noloshaada la dhaqayo, in uurku jirtaada la nadiifinayo oo aad caafimaad qabaysid. Imise Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam qaliinka noocaasa lagu sameeyey oo ay ku sameeyeen dhakhaatiir Rabbulcaalamiin oo soo diray oo malaa'ig ah? Waliba saddex jeer lagu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Habeenkii la dheelmiyey uu ka mid ahaa calayhi salaatu wasalaam. Markaas Nebi Maxamed maxaa laga nadiifiyey? Wax kasta oo bini aadan nusqaantiisa, wixii waswaaska ay shaydaan soo jiidan lahaa dhan baa laga nadiifiyey, waa la dhaqay, waa la nadiifiyey, waa la tolay. Allahu akbar. Taa waxay ka turjumaysaa cuqdad xumada in qofkaani laga saaray, qalbi xumada, waswaaska, khanaaska, Waxyaalahan bini-aadanka ee dacfiga bini-aadanka kaga faa'iidaysta, waxaasoo dhan baa qofka laga nadiifiyey. Marka waa afar riyo oo natiijo qurux badan aakhirkeeda wadata. Laga yaabaa hortood inaad imtixaan martid, sidaba qalliinka qofka marka lagu sameynayo dee imtixaan u marayo, waa la qalaya, hadhow waa la tolaya, yani waa la sameynaya, laakiin hadhow farxada u dambeysa. Qof waxaad arkaysaa laga qalaya caloosha, soo maha, ama keliyaha loo bedelayo, markuu xanuunsan yahay imtixaan buu maraya, marka la qalaya imtixaan uu maraya, intuu dhaawacayo baskoonaya imtixaan u maraya, laakiin markuu baskoodo oo israaco dee noloshiisuu sii wadanaya. Marka mar walba farajka insha Allahu tacaala xoogaa imtixaanaa ka horeeya. Wa ana alfaraja maca alkarbi, nebigu waxaad ogaataa faraj kurbaa la socota, macnaha kurbaa horeysa, farajaa dambeynaya insha Allahu tacaala. Fa ina maca alcusri yusran, ina maca alcusri yusran. Ilaahay muslimiinta culayska haystaa ka qaado. Allana waa kuu baryayaa adigaadaan isoo fiirinaya ee daawanaya, rag iyo dumar da-daa doonaysid lahaw ama jire, waa kuu ducaynaya. Ma aqaan niyadaada waxa ku jira, adiga laftarkaadana shaksiyan kuma aqaano, waxaad rajaynayso rabtid in Ilaahay ku siiyana ma garanayo, laakiin Allaha caliga ee sarreeya ee qaadirka ee raxmaanka ee ra'uufka ee latiifka waxaan ku weydiinayaa waxaad jeceshahay oo niyadaada ku jira ee aad rabtid in Ilaahay kuu hirgeliyo oo ku siiyo biidni illah sida ugu dhaqsiyaha badan. Allahuma aamiin. Aad baad umahadsantihiin. Muuqaalka like siiya, siina share gareeya. Baaraka Allahu fiikum.